Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ku baaqday in Israa'iil ay joojiso qorshayaal Maraykanka uu ku taageerayo oo ka dhan ah dowladda Jordan, madaxweynaha Kosovo oo maxkamad ay ku heshay dembi dagaal, Lubnaan oo wajahaysa dhaqaale xumadii ugu ballaarneyd abid, qubadaha ku dagaalamaya gudaha dalka Liibiya oo saameyn xoogan ku yeeshay xasiloonida siyaasadeed ee dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey Afrika ee la xiriira coronavirus iyo xaaladaha siyaasadeed ee kusoo kordhay qaar ka mid ah wadamada Afrika ayaad sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray idalana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Abshir Cabdi Jaamac ayaa igala qaybgalaya tabinta barnaamijka, Maxamed Dalaal Maxamuudna waa uu farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Cotaan haddii aynu ka horeyno warbixinada barnaamijkaan idinkuga hayno, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku baaqday in Israa'iil ay joojiso qorshayaal Maraykanka uu ku taageerayo oo ka dhana dowladda Jordan, iyadoo Qaramada Midoobey ay sheegtay haddii la hirgeliyo qorshayaashaasi Maraykanka uu gadaal ka riixayo ay suuragal noqon karto in xiisad halkaasi kasoo cusboonaan karto. Dhibic biyo ah ayaa noqon doonta xadgudub aada u culus oo ka dhana sharciga caalamiga ah. Taasi waa sida madaxa Qaramada Midoobay ee Antonio Guterres uu u sharaxay qorshayaasha Israa'iil ee ah in ay kusoo rogto qaybo ka mid ah galbeedka iyo dooxada Jordan, islamarkaana maamulka Israa'iil la gaarsiiyo deegaanadaas dadkiisa. Isaga oo ka hadlayay kulan aan caadi ahayn oo golaha amniga ee Qaramada Midoobay ay ku yeesheen dhinaca internetka maalinimadii Arbacadii, Guterres waxa uu ku celceliyey baaqa Israa'iil ku wajahan ee ah inay ka tanaasusho qorshayaasheeda Maraykanka uu ku taageerayo, kaasi oo laga yaabo in la dhaqangeliyo toddobaadyada soo socda haddii Israa'iil ay kusii adkaysato dhaqangelinta mashruucanna uu noqon karo mid dhaawacaya guud ahaanba xasiloonida labada dhinac haddii la hirgeliyo. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa yidhi, dib u bilaabidda qorshahan waxay si xun u dhaawacaysaa rajada laga qabo xalka labada dhinac, islamarkaana waxa uu hoos u dhigayaa suuragalnimada ah in dib loo soo cusbooneysiiyo wadahadallada labada dhinac. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Israa'iil inay iska daayaan qorshayaashooda isxilqaan ee ay Jordan ku gardaroonayaan. Maraykanka waxaan ugu baaqaynaa in aysan marnaba saameyn ku yeelan xasiloonida halkaas ka jirta. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay wasiirada arrimaha dibadda labada dhinac in ay kulan deg dega isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka arrinsadaan xaaladda dhabta ah ee jirta. Israa'iil ayaa dhowaanahanba waxa ay waday qorshayaal ka dhana Jordan, iyadoo horey dhibaato ugu haysay Falastiiniyiinta, laakiin waxaa dowladda Jordan ay wacad ku martay in ay iska dhicin doonto Israa'iiliyiinta haddii ay kusoo xadgudbaan dhulka iyaga ay markaasi xuduudooda ku eg tahay. Waxaana sidoo kale Maraykanka la fahansan yahay inuu wado qorshayaal uu doonayo in maamulka Israa'iil dhulka uu ka taliyo lagu sii ballaariyo. Madaxweynaha Kosovo maxkamad ayaa ku heshay in uu galay dembi dagaal. Sidoo kalena warbixino kale oo aada u xiiso badan ayaa wakaaladaha wararka dunida ay saakay qorayaan, iyadoo lagu eegayo xaaladaha siyaasadeed ee dunida kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaa isha si gaar ah ugu hayay Abshir Cabdi Jaamac oo tabinta barnaamijka igala qaybgalaya.
Madaxweynaha dalka Kosovo ayaa waxaa iyo sagaal qof oo la shaqaynayay ayaa maxkamadda adduunku ay ku heshay inuu galay dembiyo dagaal. Madaxweynaha dalka Kosovo Hashim Thaci iyo sagaal ka tirsan saraakiishii la shaqaynayay xilligii ay madax banaanida raadinayeen ay la dagaalamayeen dalka Serbia ayaa maxkamadda adduunku waxa ay ku heshay in ay galeen dembiyo dagaal. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ loo soo gaabiyo ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in ay dembiyo dagaal galeen madaxweynaha Kosovo ee hadda xilka haya iyo sagaal kale oo la shaqeynayay xilligii ay dagaalka kula jireen dalka Serbia. Ilaa iyo 2015-kii waxaanu ku haynay baadhitaan xooggan oo sababay in dagaalkaasi ay dembiyo dagaal ka dhaceen, waanan ku helay madaxweynaha Kosovo, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan maxkamadda ICJ oo la hadlay warbaahinta.
Waxa uuna sheegay in hadda laga bilaabo in amar loo qabo in lasoo cadaaladda lasoo hor istaajiyo madaxweynaha Kosovo Hashim Thaçi iyo saraakiishii la shaqeynayay oo ay gaadhayaan 9 qof. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay baadhitaan kale ku hayso dad kale oo la xidhiidha in ay galeen dembiyo dagaal. Waxaa loo haystaa ilaa iyo hadda in ay galeen dembiyo dagaal, kuwaas oo ay gaadhayso inay si qasaba ku dileen dad rayida oo gaadhaya 100 qof, kuwaasoo ah baa layidhi dad u dhashay dalka Serbiya iyo Romania xilligii dagaalku uu ka soconayay oo Serbiya wadanka Kosovo uu raadinayay madax banaanidiisa sanadkii 1998-dii ilaa 1999-kii ayaa wadanka Serbiya iyo Kosovo waxaa u dhexeeyay dagaal xoogan, kuwaas oo dhiig badan uu ku daatay. Waxa aana ay hadda baadhitaankan maxkamaddu ay samaysay ay u soo afjarayaa in ay shakigii laga qabay in dalalkaasi ay ku joogaan dad badan oo dambiye ka geystay dagaaladii xilligaasi u dhexeeyey. Dowladda Mareykanka afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo dembigaasi lagu helay madaxweynaha Kosovo iyo saraakiisha la shaqeynayay. Waxa uuna sheegay inay cadaaladda mar walba ay shaqeynayso, waa siduu hadalka u dhigay afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Serbiya ayaa waxa uu eedeymahaasi ku sheegay in mid aan waxba ka jirin oo been abuura. Serbiya iyo wadanka Kosovo ayaa dagaalamayay muddo dheer, xilligaasoo Serbiya oo wadanka Kosovo uu ka tirsanaa dalka Serbiya, waxaana ilaa iyo hadda markii xilligaasoo ugu dambeyn dalka Kosovo uu madax banaanidiisa ka qaatay 2008-dii, xilligaasoo uu wadanka Kosovo u noqday madax banaani. Laakiin hadda waxay noqonaysaa madaxweynaha xilka haya in maxkamad lagu soo ogay. Haddii aynu eegno dalka Liibiyana, waxaa ku herdamaya quwado waaweyn, kuwaasoo saameyn xoogan ku yeeshay dalka Liibiya. Waa dalka Liibiya oo ay ka socdaan dagaalo xoogan ayaa waxaa ku herdamaya quwado waaweyn oo reer galbeed iyo weliba dalal ka tirsan Jaamacadda Carabta iyo weliba dalka Turkiga. Haddii aynu eegno dalalka Turkiga iyo Masar, waxaa u dhexeeya xurguf xoogan oo ah dagaalka dalka Liibiya. Madaxweynaha dalka Liibiya, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa waxa uu sheegay in dalka Turkigu uu faragelin xoogan ku haya ama uu dalka Liibiya doonayo inuu ka saaro saaxada Jaamacadda Carabta, oo uu sheegay in ay faragelin xoogan uu ku hayo. Waxa uuna sheegay in dalka Masar haddii uu Turkigu joojin waayo dagaalka uu ku hayo magaalada Sirta ee dekeda leh, inay dalka Masar soo faragelin doonaan oo iyaguna dagaalka ay qayb ka noqon doonaan. Turkiguna waxa uu sheegay in Masar ay dalka Masar, dalka Liibiya ay ku wado xasilooni darro weyn ay ka wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya, halkaas oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha caalamku aqoonsan yahay waa Fayez al Sarraj, kaasoo uu kala hadlayo dalka Liibiya qalalaasaha ka socda. Waxa uuna wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaanigu uu u sheegay in dowladda Liibiya ay yareyso weerarada ay ku hayso Jenaraal Xaftar, kaasoo uu sheegay in ay la yareynayo dhaqdhaqaaq ama dagaalkaasi lasoo afjarayo oo xabajoojin lagu dhawaaqayo. Waxaana hadda dalka Liibiya uu u muuqdaa mid wajahaya quwado waaweyn. Dalalka Carabta oo ugu horeeya Masar, Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga ayaa waxay taageerayaan Jenaraal Xaftar, halka dowladda Turkiguna ay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee loo soo gaabiyo GNA ay taageerayso, kaasoo Jenaraal Xaftar ay ka saareen magaalooyin badan oo ku sugnaa, halka dowladaha Midowda Yurubna ay sheegeen in horeyba ay u sheegeen inay iskaga baxaan quwadaha ku dagaalamaya dalka Liibiya ayna ciidamadooda kala baxaan. Ruushku waxa uu sheegay in dalka Liibiya oo ciidamo ay ka joogeen inuu horey ugala baxay kadib markii Dowladda Turkigu ay quwad u adeegsatay, halkaasoo ugu dambeyntii ay ka saartay meelihii ay ku sugnaayeen. Libiya ayaa ilaa iyo sanadkii 2011-kii, xilligaasoo la riday madaxweynihii dalkaasi Mucamar Khadaafi ee ka talinayay muddada dheer, waxa ay la gashay dagaalo xoogan ayay fooda saartay, halkaasoo ilaa iyo hadda ay ka soconayaan quwado waaweyn. Dowlad caalamka aqoonsanyahayna way ka jirtaa, kaasoo hadda Turkigu uu gacan siinayo.
Markana haddii aynu eegno warbixino kale, waxaa jira dunida si weyn looga hadalhayo, waxaana ka mid ah madaxa hay-adda WHO Tedros Adhanom ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan la filayo in 10 milyan oo ruux ay gaaraan dadka dunida la ildaran cudurka ee coronavirus. Hase haatee marka ugu horeysa haddii aan siiyo Abshirow, bal warbixinada kale aadka ay u hadalhayaan wakaaladaha wararka.
Aad baad u mahadsan tahay, Maslax Abuukar Xaaji. Dowladda dalka Lubnaan ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay dalkeedu uu soo wajahayo dhaqaale xumadii ugu darnayd abid ee dalkaasi u wajaho. Afhayeenka baarlamaanka dalka Lubnaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalka Lubnaan uu u baahan yahay badbaadin xoogan oo dhinaca lacagta, waa siduu hadalka u dhigay afhayeenka baarlamaanka Lubnaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beyruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Waxa uu sheegay in Lubnaan hadda ay soo wajahayso dhaqaale xumadii adduunka, kaasoo uu sababay xanuunka coronavirus iyo weliba dhaqaale xumid soo wajahday waddankaasi Lubnaan. Waxa uu sheegay Lubnaan in ay soo wajahday dhaqaale xumo oo uu ku sheegay in dalka Lubnaan uu u baahan yahay badbaadin weyn oo laga qayb qaato. Waxa uuna hay'adda IMF ee lacagta adduunka uu ku sheegay in ay wax ka qabato waa dalka Lubnaan dhaqaalihiisa sii liicaya. Waxa uuna sheegay inuu ka codsanayo in dalka Liibiya ay dib u eegto hay'adda lacagta adduunka, oo uu sheegay in dalka Liibiya hadda ay soo wajahday dhaqaale xumidii adduunka, taasoo uu ku sheegay in abid dhaqaale xumidaasu ay tahay markii ugu horreysay ee soo wajahdo dalka Lubnaan. Waxa uu sheegay afhayeenka baarlamaanku in muwaadiniinta Lubnaan iyo xukuumaddu ay si degdega ay uga tashadaan dhaqaale xumidaasi soo wajahday, waa siduu sheegay afhayeenka baarlamaanka Lubnaan. Lubnaan ayaa indhoweydba waxa ay ka cabanaysay dhaqaale xumi, kaasoo ay sababtay baa layidhi coronavirus iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaana hadda qayladhaantan ka soo baxday afhayeenka baarlamaanku uu ku soo beegmayaa in dalka Lubnaan oo indhoweydba laga dayrinayay in uu cagaha la galay sixir barar iyo weliba dhaqaale xumi soo wajahday dalka Lubnaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee coronavirusna haddii aynu eegno, Australia waxaa laga helaya kiisas la xiriira coronavirus, islamarkaana ciidamada ammaanka ayaa la geenaya magaalooyin dhowr ah si dadka ay ugu qasbaan in guryahooda ay ku sugnaadaan. Sidoo kalena wararka la xiriira coronavirus ee WHO haddii aynu eegno, WHO waxay leedahay haddii ay sii socdaan xanibaadaha waxaa yaraan kara kiisaska la xiriira coronavirus, balse inta badan hadda wadamada dunida waxa ay dadka u ogolaanayaan in si caadi ah noloshooda ay u ambaqaadaan. Meelaha baqdinta xooggan laga muujinayana waxaa ka mid ah Koonfurta America oo dad badan cudurkan uu ku dili karo, sida WHO ay shaacisay. Hay-adda lacagta adduunkana waxa ay sheegtay in xayiraadaha dunida iminka ay wajahayso ay ka dhalatay saameyn dhaqaale, islamarkaana ay adag tahay in dunida si fudud uga soo kabsato saameyntaasi dhaqaale. Dowladda Ingiriiska waxa ay bilowday in ay ku tijaabiso dad la ildaran coronavirus talaal dhowaan ay soo saareen khubaro u dhashay dalkaasi, islamarkaana waxaa la filayaa in saacadaha soo socdo ay sidoo kale warbixin soo saarto dowladda oo ku saabsan bal waxa uu ka bedelay dadkaas la ildaran coronavirus. Dunida oo idil markaynu eegno, waxaa la ildaran coronavirus oo cisbitaalada u jiifa 9.4 milyan oo qof, islamarkaana tirada dadka dhintay ayaa waxay u muuqataa inay gaartay 482,000. Waxaana jaamacadda kaydisa xogta la xiriirta coronavirus ee Johns Hopkins ay sheegaysaa in weli dunida ay khatar culus kala kulmayso coronavirus. Guud ahaan intaas waxaa inooga idil Barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo aan halkan si wadajira idinkala socodsiinayay anigoo ah Maslax Abukar Xaaji iyo Abshir Cabdi Jaamac, Maxamed Dalaal Maxamuud ayaa farsameynayay. Tani iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.